Bismillaahi araxmaani araxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka maanta ee telefishinka HBN. Waa Talaado, 8-da bisha Agost sanadka 2023 oo ku beegan 21-ka bisha Muxaram sanadka 1445 ee taariikhda Hijiriyadda. Qodobada barnaamijkaan idinkuga hayno waxaa ka mid ah Maraykanka oo ku fashilmay qorshe uu ku doonayay in uu kaga raarido saraakiisha militariga waddanka Niger xukunkiisa qabsaday inay talada dib ugu celiyaan madaxweyne Maxamed Bazoum. Diblomaasi sare oo ka socotay waaxda amuuraha dibadda ee waddanka Maraykanka oo booqatay magaalada Niamey ayaa faramarnaan kaga soo laabatay halkaasi, iyadoo loo diiday xitaa inay aragto madaxweynihii xukunka laga tuuray. Maraykanka ayaa waxaa laleeyahay haatan waxa u furan laba daran mid dooro: inuu dagaal la galo saraakiishan militariga xukunka qabsatay iyo in uu aqbalo in ay xukunka sii joogaan oo ay Wagner iyo Ruushka la xirtaan. Laakiin ma laga yaaba Maraykanku ra'yigiisa inuu bedelo oo uu xiriir la samaysto saraakiishan militariga? Qodobkaas barnaamijka ayaynu ku faahfaahin doonaa. Wafdi sare oo ka socday Midowda Afrika, Qaramada Midoobay iyo waddamada ku jira urur goboleedka ECOWAS ayaa loo diiday inay tagaan magaalada Niamey ee caasimadda waddanka Niger. Maxay tahay sababta loo diiday ayaynu eegi doonaa. Wararkii ugu dambeeyey amurtan ayaynu idiin haynaa. Mas-uuliyiinta militariga ee waddamada Niger, Burkina Faso iyo Mali oo wadajir saxaafadda ula hadlay ayaa sheegay in ay difaaci doonaan guud ahaan haddii la isku dayo in lasoo weeraro waddanka Niger. Sidoo kale mas-uuliyiinta xukunka militariga Niger haysta ayaa waxa ay sheegeen in dadka shacabka ay ugu baaqayaan inay u diyaargaroobaan dagaal. Laakiin ECOWAS ayaa waxaa laleeyahay iminka dibogorasho ayay samaynaysaa oo xaaladda ay bedelayaan kadib markii waddamada ku jira ururkaasi ay isku khilaafeen in howlgal military laga sameeyo waddanka Niger. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka waddanka Etoobiya. Dagaallo culus ayaa ka soconaya magaalada Baxardaar ee caasimadda gobolka Amxaarada iyo magaalooyin kale. Magaalada caasimadda ee Addis Ababa meel u jirta 100 kilomitir ayaa sidoo kale saake waxaa ka dhacay dagaal aad u culus. Waxaa ka qayb qaatay diyaaradaha droniska ee aan duuliyaha lahayn. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa amray in amarka iyo kala dambaynta lagu soo celiyo muddo 2 maalmooda gobolka Amxaarada. Sidoo kale diyaaradda Ethiopian Airlines ayaa joojisay safarka ay ku tegi jirtay magaalooyin dheeraad ah oo ka tirsan gobolka Amxaarada. Xaaladda ayaa qasan, lamana oga waxa ay ku dambayn doonto xaaladda gobolka Amxaarada ee dalka Etoobiya. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa madaxweynaha waddanka Ukraine Zelenski ayaa wacad ku maray in maraakiibta Ruushka gebi ahaanba laga joojin doono inay ka gooshaan Badda Madow. Tani waxay ka dambaysay kadib markii Ruushka uu xoojiyey duqaymaha uu ku hayo Ukraine. Duqaymihii ugu dambeeyey ayaa lagu soo warramayaa in dad badan ay ku dhinteen. Xubinta cayaarahana waxaan idinkugu haynaa kooxda Chelsea ayaa albaabka ka soo xiratay inay la soo wareegto xiddiga reer Brazil Neymar oo ka tirsan kooxda PSG.
Waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade. Ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada daawadayaal mar kale. Waxaynu ku bilaabaynaa Niger. Xaaladda waddanka Niger ee galbeedka qaaradda Afrika ayaan deganayn. Waxaa sidoo kale la ogeyn oo hubanti la'aana waxa ay ku dambayn doonto ayaha mustaqbalka waddanka Niger. Dowladda Maraykanka ayaa u muuqata inay ku fashilantay qorshe ay doonaysay in ay kaga raarido taliska militariga ee xukunka boobay inay dib ugu celiyaan talada madaxweyne Maxamed Bazoum. Ku-xigeenka xogeyaha amuuraha dibadda ee waddanka Maraykanka Victoria Nuland ayaa safar ay ku tagtay magaalada Niamey ee caasimadda waddanka Niger waxay kaga soo laabatay halkaasi faramarnaan. Safarka Victoria oo ahaa mid qarsoodi ah ayaa waxaa la ogaaday iyadoo ku sugan magaalada Niamey, kadibna waxay la hadashay dadka wararka fidiya, iyadoo u sheegtay in ay kala hadashay taliska militariga xukunka qabsaday in ay talada dib ugu celiyaan madaxweynihii lasoo doortay, haddii kale cawaaqib xun ay la kulmi doonaan. Laakiin waxaa wararku ay sheegayaan intaasi ganafka ay ku dhufteen saraakiisha militariga ee xukunka qabsaday, iyagoo u sheegaya in danaha waddankooda aysan u baahnayn inay kala hadlaan Maraykanka iyo cid kale ee ayagu ay go'aamin doonaan aayaha iyo mustaqbalka waddankaasi meeshii u jihaysan doono. Warka ayaa waxaa intaasi ku daray in sidoo kale Victoria Nuland ay dalbatay in ay la kulanto madaxweynihii xukunka laga tuuray Maxamed Bazoum, laakiin waxaa loo sheegay inaysan arki karin, islamarkaasna waddanka iskaga baxdo. Kaaliyaha xogeyaha muraha dibadda waddanka Maraykanka ayaa waxaa la sheegay inay faramarnaan kaga soo laabatay halkaasi. Goor dhoweyd, xogeyaha amuuraha dibadda ee waddanka Maraykanka Antony Blinken oo saxaafadda la hadlay ayaa daboolka ka qaaday in Washington ay baritaarayso dadaalka waddamada galbeedka Afrika ururka ay leeyihiin ECOWAS uu wado ee ku aadan in dib loo soo celiyo dastuurkii iyo qaanuunkii waddanka Niger. Waxaana uu sheegay taasi inay tahay in xukunka dib loogu soo celiyo madaxweyne Maxamed Bazoum. Maraykanka ayaa la sheegay haatan inuu gadaal ka riixayo qorshe ballaaran oo ECOWAS ay waddo oo ku aadan in faragelin military laga sameeyo halkaasi si xukunka dib loogu soo celiyo Maxamed Bazoum. Laakiin waddamada ECOWAS ayaa lagu soo warramayaa in aysan haatan ahayn kuwa ku dhiiran inay faragelin ku sameeyaan waddanka Niger, kadib markii caqabado badan ay la soo gudboonaadeen oo ay ugu horreyso mucaaradado xooggan oo ka imaanaysa waddamada gobolka, gaar ahaan Algeria oo deris lah Niger oo si adag uga hortimid in faragelin military lagu sameeyo waddanka Niger. Sidoo kale waddamada Burkina Faso iyo Mali ayaa iyaguna ganafka ku dhuftay tallaabadaasi. Goor dhoweyd shir jaraa'id oo ay wadajir u qabteen mas'uuliyiin ka tirsan waddamada Mali, Burkina Faso iyo Niger waxay sheegeen inay si buuxda iskaga kaashan doonaan sidii waddanka Niger looga difaaci lahaa faragelin iyo dana shisheeye. Mas'uuliyiintan ayaa waxay sheegeen in qaaradda Afrika ay ilaa iyo hadda ka soo kaban la'dahay 10 sano ka hor dagaalkii ka bilowday NATO waddanka Libiya, waxaana ay sheegeen inaysan doonayn in waddamadooda ay u oggolaadaan sidaasi oo kale, islamarkaasna si buuxda loo difaaci doono waddanka Niger. Isla wararkan, wafdi ka socda waddamada urur goboleedka ECOWAS, Qaramada Midoobay iyo Ururka Midowga Afrika ayaa waxaa la sheegay in laga hor istaagay maanta inay sodcaal ku tagaan magaalada Niamey ee caasimadda waddanka Niger. Mas'uuliyiinta militariga xukunka Niger qabsaday ayaa waxa ay sheegeen in carada dadweynaha ay qabaan ee ka dhalatay cunaqabatayntii waddankaasi lagu soo rogay awgeed aysan damaanad qaadi karin amniga wafuuddan imaanaysa, waxaana ay sheegeen inaan loo baahnayn in xilligan ay tagaan waddanka Niger. Tallaabadan ayaa u muuqata in taliska militariga ee xukunka Niger qabsaday aysan doonayn inay wada xaajood la galaan waddamada ECOWAS oo iyaga cunaqabatayn ku soo rogay waddanka Niger, kadib markii toddobaadkii lasoo dhaafay afgembi uu ka dhacay waddankaasi, kaasi oo xukunka lagaga tuuray madaxweyne Maxamed Bazoum. Dhinaca kale, hogaamiyaha kooxda militariga xukunka waddanka Niger qabsatay, Jenaraal Cabdiraxmaan Tchiani, ayaa u magacaabay wasiirkii hore ee maaliyadda Cali Mahmaan Limane Ziani inuu noqdo ra'iisul wasaaraha waddanka, isagoo bedeli doona Mahamadu Ahmadu, kaasi oo safar ugu maqnaa qaaradda Yurub markii uu dhacayay afgembiga waddanka Niger. Mr Ziani oo ilaa iyo 50 sano jira ayaa horey waxa u soo noqday wasiirka maaliyadda 2001-dii ilaa iyo xukunka markii laga tuuray madaxweyne Mamadu Tandja sanadkii 2010-kii. Xeeldheerayaasha ka faallooda siyaasadda gobolka ayaa waxay sheegayaan in markan laga yaabo Washington inay beddesho qorshaheeda ku aadan waddanka Niger oo ay wada xaajood la gasho saraakiisha militariga xukunka qabsaday si aysan ugu leexan dhanka Ruushka ama ciidamada Wagner. Waxaynu la soconnaa saraakiishan markii xukunka ay la wareegeen inay caawimad weydiisteen ciidamada Wagner ee ku sugan waddamada Mali iyo Burkina Faso oo deris la ah waddankan. Taas ayaa waxaa laleeyahay waxay walaac ku haysaa xukuumadda Washington, taasi oo keeni karta markaasi in Maraykanka uu bedelo aragtidiisa oo uu xiriir la samaysto iyo isu soo dhowaansho saraakiishan xukunka qabsatay si loo sii amba qaado dagaalka Maraykanku qaybta uu ka yahay ee lagula dagaalamayo kooxaha magaca diimeed ku dagaalamaya ee waddankaasi iyo weliba waddamada kale ee gobolka Saaxil ku yaalla ka dagaalamaya. Labadii maalmood ee lasoo dhaafay, kooxaha la baxay ISIS ayaa waxaa la sheegay inay xoojinayeen howlgallada ay ka wadaan waddanka Niger iyo weliba waddanka deriska la ah ee Mali, waana taas midda keenaysaa la yidhi walaaca ballaaran ee Maraykanka uu qabo oo ku aadan in xiisaddan siyaasadeed ay ka faa'iidaystaan kooxahaasi iyo in Ruushka qudhiisa uu sidii Mali iyo Burkina Faso gacanta ugu dhigo waddamadan oo ay xulafo noqdaan.
Dhinaca kale, saraakiisha militariga xukunka qabsaday ayaa war ay ka sii daayeen telefishinka waddankaasi waxay ugu baaqeen dadka waddankaasi inay u diyaargaroobaan sidii waddanka loo difaaci lahaa loogana hortegi lahaa faragelin militari oo lagu sameeyo waddanka Niger. Xaaladda waddanka Niger ayaan la ogeyn waxa ay ku dambayn doonto, waxaana sidoo kale jira war soo baxaya oo sheegaya in ECOWAS haatan aysan u caabunayn inay faragelin militari oo toosa ku samayso waddanka Niger, arrintaasi oo suurtagal ka dhigi karta in hogaamiyaasha militariga xukunka qabsaday ay ku sii nagaadaan talada waddankaasi. Iminkana Itoobiya. Wararka ka imaanaya gobolka Amxaarada ee waddanka Itoobiya ayaa sheegaya in dagaallo ba'an ay ka socdaan magaalada Baxardaar iyo magaalooyin kale oo ku yaalla gobolkaasi. Dagaalkan ayaa waxaa la sheegay inuu dhex marayo ciidamada dowladda Itoobiya iyo maleeshiyaadka Amxaarada, gaar ahaan kuwa Faana loo yaqaan. Dagaalka badankiisa ayaa waxa uu ka socdaa magaalada xarunta oo ah gobolkaasi Amxaarada ee Baxardaar. Sidoo kale waxaa lagu soo warramayaa in dagaallo kale ay ka socdaan magaalada taariikhiga ah ee Gondar. Wariyaasha ayaa waxay sheegayaan in la maqlayo dayaanka madaafiicda. Sidoo kale dagaal culus ayaa lagu soo warramayaa inuu ka socdo magaalada Debre Birhan oo 180 kilomitir dhanka waqooyi ka xigta magaalada caasimadda ee Addis Ababa. Dadka degan magaaladaasi ayaa ku soo warramaya inay maqlayaan dhawaaqa rasaasta iyo dayaanka madaafiicda. Sidoo kale waxay sheegeen in dagaalkan ay ka qayb qaadanayaan diyaaradaha droniska oo la aaminsan yahay in ciidamada dowladdu ay adeegsanayaan. Ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa la sheegay in ciidamadu amar ku siiyey in muddo 48 saacadood ah ay ku soo afjaraan kacdoonkan ay wadaan kooxaha Amxaarada. Arrintaas ayaa waxaa la leeyahay xaaladda waa igu sadari kartaa. Boqolaal ciidamo ah ayaa dowladda federaalka Itoobiya waxaa la sheegay inay ka kala keentay gobollo kala duwan oo waddanka ku yaala, taasi oo keeni karta ayaa la yidhi in dagaalku uu sii baaho. Sidoo kale waxaa laga cabsi qabaa dagaalkan inay qayb ka noqdaan Oromada iyo Tigreega, islamarkaasina dhici karto in Amxaarada lagu goobto. Sidoo kale waxaa laga cabsi qabaa dagaalkan in waddamada deriska, gaar ahaan Eritrea, ay ku lug yeelato, bacdamaa la aaminsan yahay in Isaias Afwerki uu la dhacsan yahay kacdoonkan Amxaaradu ay wado ee lagaga soo horjeedo ra'iisul wasaare Abiy Axmed. Madaxweynaha waddanka Ukraine Zelenski ayaa sheegay in waddankiisa uu qaadi doono tallaabo uu maraakiibta Ruushka kaga mamnuuci doono badda Black Sea, iyadoo warkaana uu ku soo aadayo iyadoo Ruushka uu kordhiyey duqeymaha uu ku hayo waddanka Ukraine. Zelenski ayaa wacad ku maray in haddii Ruushka uu sii wado go'doominta uu ku hayo waddanka Ukraine, intaasi beddelkeeda ay adeegsan doonaan gantaalaha riddada dheer ayna beegsan doonaan maraakiibta Ruushka ee gooshiisa badda madow. Hadalkan ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo Ruushku duqeymo xooggan uu wado. Zelenski waxa uu sheegay inay awood u leeyihiin in gebi ahaanba maraakiibta Ruushka ay ka joojiyaan badda madow. Waa hagaag. Haatanna xubintii cayaaraha. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa albaabka ka soo xiratay inay la soo wareegto xidiga reer Brazil ee kooxda PSG Neymar, oo lagu xiriirinayay in kooxda ka dhisan galbeedka London uu ku soo biiro. Tababaraha cusub ee reer Argentina ee kooxda Chelsea Mauricio Pochettino ayaa daboolka ka qaaday in Chelsea qorshaha aanay ugu jirin inay la soo wareegto xidigan, waxaana uu sheegay in taasi ay tahay warar aan waxba ka jirin in kooxda Chelsea ay doonayso in Neymar ay keento garoonka Stamford Bridge ee magaalada London. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkii maanta ee telefishinka HBN. Waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad u hesho wararkan iyo barnaamijtan iyo macluumaadkan aynu soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay ama horey aadan ugu xirnayn bogogeenna, ku soo biir si aad u hesho dhammaan macluumaadkan. Waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Nabadgelyo.
Hayaay, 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 waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade. Ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo. Waxaana ay guryaha ka dhistaa magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Parklands, City Park Drive.
Dhismaha koowaad waxa uu leeyahay adeeg kasta sida goobihii cibaadada, masjid qaada 700 oo qof, jiim ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Dhismuhu waxaa kaloo uu leeyahay koronto u gaara, baarkinka gawaarida oo elektroniga, kaamarooyinka ammaanka ee CCTV. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastana waxa uu leeyahay qolka shaqaalaha guryaha, waxaana dhisaya shirkad Turki ah. Dhismuhu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, farmacy, goobaha carruurta ku ciyaaraan, ambulas ama dhakhtar xaaladaha degdega ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan, waxaana hadda socda barnaamijka 90-ka maalmood ee ku eg 30-ka bisha Sebteembar ee la magac baxay Hoygu Waa Muhiima Hanti Yeelo, kaasi oo ah qiimo dhimis kalabar aad guriga aad doonto ku iibsanayso. Sidoo kale waxaa jirta fursad kale oo lacag bixintu tahay 4 sano oo bilaa dulsaara. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xiriirtaa telefoonada Imara Luxury Homes Limited. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.